Laga yimaado inamada iyo hablaha dhufayska gelaya ee naftoodii khatarta u gelinaya inay dalkooda difaacaan, cidda koobaad ee soo raacda ee nafhurnimada ku suntani waa bahda caafimaadka meelay joogtaba. Sharaf bay noo tahay iyo wax aada loogu farxo in maanta aanu la fadhino oo ay fursadna siiyeen. Keliya ma aha bahdii caafimaadka, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan naftood hurayaal dadkooda iyo dalkooda meel weyn kaga jira. Marka laga yimaado inamada iyo hablaha dhufayska gelaya ee naftoodii khatarta u gelinaya inay dalkooda difaacaan, cidda koobaad ee soo raacda ee nafhurnimada ku suntani waa bahda caafimaadka meelay joogtaba. Bahda caafimaadka ee gobolkan Cayn, tan iyo inta aan anigu garanayo oo ku siman dhowr iyo toban sannadood, waxa ay kaalin mugle kaga jireen dowrka naftihurnimo ee dadkeennu ay degaankooda iyo dalkooda wax ugu qabanayaan. Waa ku bogaadinayaa, waana uga mahadnaqayaa. Isla mar ahaantana waxaan boorinayaa in dadaalkii lasii labalaabo oo si naftihurnimo ah mar kale dadkii iyo deegaanka loogu shaqeeyo. Waan hubaa xamaasadda ka muuqata mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka iyo dareenka ay muujinayaan xubnaha kale bahda caafimaadku inay wacdaro dambe dhigi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin aydi. Waxaan kaloo bogaadinayaa warbixintii halkan laga soo jeediyey ee ku saabsanayd marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay guud ahaan xaaladda caafimaadka ee gobolku, gaar ahaan hosbitalka guud ee Buuhoodle. Waxaan aada iyo aad u mahadinayaa waxqabadka ballaadhan ee halkan ay nagula wadaageen mas-uuliyiintii caafimaadka ee gobolka, oo runtii la odhan karayo waxqabad la taaban karayo oo loo aayi karo bay ka muujiyeen goobihii caafimaadka iyo shaqadii loo dhiibay. Aad baan u bogaadinaya iyagana. Sidoo kale waxqabadkeennu waa bilow, geedigeennu waa bilow, waxayna sugaya masaafo dheer oo aynu doonayno inaynu dadkan iyo dalkan ku gaadhsiinno horumar u dhigma sharafta iyo qiimaha dadkeennu ay leeyihiin. Waxaan aad ugu kalsoonahay in guud ahaan dadka reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, caasimaddan labaad ee Buuhoodle, ay lafdhabar u yihiin una noqon doonaan horumarka aynu hiigsanayno. Halkan annagu waxaanu u nimi ujeeddooyin cadcad oo ay doonayso oo uu doonayo golaha fulintu in laga gaadho gobolkan Cayn iyo degmada Buuhoodle. Ujeeddooyinkaa safarka yaga waxaa ugu mudan in la hirgeliyo barnaamij ballaadhan oo iskutashi bulsho ah. Goobo fara badan oo aanu ka sheegnay, golayaal fara badanoo kuwan kanoo kale ana waanu la wadaagnay. Waxaynu u baahannahay in aynu inagu isku tashanno oo waxqabadka aynu u baahannahay say u kala horreeyaan aynu u kala horraysiinno, isla mar ahaantaana aynu wixii aynu qabsan karayno aynu qabsanno marka u horraysa. Maamulkeennu maamul curdina weeye, muddo kooban buu jiray, waa ku meelgaadh, duruufo aad iyo aad u adagina waa ku xeeran yihiin, oo waxayna kaga filan duruufaha maamulkeenna ku xeeran. Dagaal buu ku dhex dhashay, welina dagaalkii kamuu bixin, welina dagaalkii kamuu bixin. Sidaasoo ay tahay, waxaa naga go'an in dadakan iyo dalakan ammaanadii ay noo dhiibteen ee ay nagu aamineen aanu marka u horraysa u ilaalino, aanu marka xigtana wixii horumarina ee la samayn karayo aanu isu taagno sida ugu quruxda badan le ugu habboon in wax loo wada qabsado haddii Ilah yidhahdo. Waa bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa Ee ka dhex muuqanayay warbixinta, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkii halkan fadhiya, oo runtii ilaa iyo intii halka aanu nimidba ay soo baxayeen warbixino runtii dadka dareenkooda ka turjumaya oo ku aadan wasaaraddu inay shaqo wanaagsan gobolkan ka qabato. Bahdii caafimaadkuna waa tan oo maanta uga markhaati furaysaa. Waxaan leenahay wasiirka iyo wasaaraddu waa mahadsan yihiin. Guddigii caafimaadka gobolka, maamulkii caafimaadka ee gobolka oo isduwu ugu horeeyo, kii hosbitaalka, warbixin wanaagsan baad nala wadaagteen. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo horumar joogtaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Maamulkeennu wuxuu diyaar u yahay inuu isu taago gudashada waajibaadkii dadkana ay u igmadeen ee xaggiisa loo soo eegayay. Wixii aanu qaban karra hakran mayno Ilaahay idinkii. Waxaanu rajaynaynaa in wax fara badan inoo qabsoomaan. Dareenka dadkeennu ay qabaan ee ku aadan in loo baahan yahay in sida geyga Soomaaliyeed si la mida ay uga howlgalaan hay-adihii gargaarka iyo deeqbiixayaashii, dadaalka waa ku jirnaa. Policy cad baa ka degan, qorshayaal waaweynna waa ka qorshaysannay, midho dhalkoodiina waa dhow yahay Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, waxaan ku faraxsanahay in bahda caafimaadku ay u midaysan tahay hawshii dadweynaha iyo bulshada geyiga kan ku dhaqan gobolka Cayn ay u midaysan yihiin, diyaarna u yihiin inay si aanba qaadaan. Waxaa inoo ballan ah wada shaqayn buuxda, dhammaystiran, iyo innagoo si wada jira oo midaysan dadkeenna iyo dalkeenna nafteenna ugu tashanna, wixii aynu qabsan karnana aynu qabsanno.